Axmed waa shakhsi muwaadin ah Soomaaliyeed. Walow uu ka soo jeedo gobollada muxuu ahay Itoobiya uu ka soo jeeda, haddana ilaa iyo hadda Soomaaliya nationalitygeeda iyo kuma Soomaali ah lama gaarin, laakiin wixii Af Soomaali ku hadlo dhamaa Soomaaliya. Aniga se Soomaaliya weligay kama bixin oo waxaan aaminsanahay in shakhsiga muwaadinka Soomaaliyeed ee aan aniga ahay, laakiin taas Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay u taallaa qaabka ay u wajahaysa. Laakiin Axmed waxaan isku haysanaa waxaa weeye, war dalkan dowlad ha gaaro, cid iyo cid la kor saarin, cid yaana cid gumaysanin. Isaga wuxuu aaminsan yahay, mabda'a uu aaminsan yahay in dad ay gumaystaan, in xoog ninkii meel ku qabsada xoog looga qaadi karo. Mabda'aas iyo waxaas uu aaminsan yahay baan isku diidanahay. Axmed nin oo muxuu ahay Soomaaliyeed oo muxuu ahay aan u ahay xildhibaankiisa aan ahay ayaan aaminsanahay, laakiin waxyaabaha aan isku diidanahay hadduu iska saxo. Fiir Axmed, haddii inta nidaam saxa gogol Soomaaliya ay hogaaminayso oo u yimaado, muxuu ahay ay wax dadka wax qaybsadaan, markay wax qaybsadaan kadib uu madaxweyne ka noqdo, maxaan ku diidaya? Waa nin Soomaaliyeed. Isaga iyo madaxweyne Farmaajo waa isku qoysay ka soo wada jeedaan, maxay igu kala duwan yihiin aniga? Marka anigu ma aaminsani waxyaalaha qabka qabiilka iyo waxaas ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay in dowladnimo iyo wanaag iyo muxuu ahaay laga shaqeeyo iyo dowlad wanaag iyo maamul wanaag, intaas laga shuruucda kuwa caalamiga iyo kuwa Soomaaliyana la ilaaliyo. Waayo waxaan la soo shaqeeyey shan madaxweyne ku dhawaadaan la soo shaqeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh aan la soo shaqeeyey, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf aan la soo shaqeeyey, madaxweyne Cabdiqaasin aan la soo shaqeeyey, Sheekh Shariif aan la soo shaqeeyey, hadda waxaan la shaqeeyo madaxweyne Farmaajo. Experience igu filan aan leeyahay. Dowladnimo Soomaaliyeedaan rabaa, ima deeqdo qabiil iyo qoys ima deeqdo. Axmedna wuxuu rabaa inuu qabiil qabiil kor saaro oo ku gumaysto, sidaas isku nax. Marka mabda'ayniyaa kala durugsan mooyi, wax aan ku diidanahay male ah.